شكرا يا ربي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وآله وزوجاته وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu khayr nagu kulmiyo, camalkeenna saalixana aqbalo, dembigeennana dhaafo, khaatimadana inoo suubiyo. Waxaan rajaynayaa in lay maqlayo, hadalku ina wada gaarayo, si mikrofoonkan afku u dhoweeya waa la maqlaa, soo maa? Waxaan rabaa kelimadda waktigaa aada u yaree baa la yidhi, dana Sheekh Xasan meelo badan taabanaysuu yidhi, meelo badan in la maray iyo warka in la yareeyana isma wada qaadan karaan, laakiin waxaan la wada gaari karin lagama wada tago, wixii laga gaari karo baa la yidhaahdaa. Wixii aan ka gaaro waxaan wax ka tilmaami doonaa diintaas iyo iimaankaas aynu xambaarsannahay, kitaabkaas Ilaahi subxaana wa tacaala soo dejiyey ee rumayntiisa iyo qaadashadiisa nagu galladaystay, iyo risaalada Nabi Maxamed sala allahu alayh alih wasalam ee ugu fadli badan ambiyada rasaa'ilkii iyo diimihii la soo dejiyey lala soo diray, isna Ilaahay ambiyada ku khatimay oo yidhi khaatama nabiyin ku yidhi, waajibka inaga saaran baa wax ka tilmaamaya iyo muhiimadda ay leedahay maalmaha koobaneen ifka dunida joogneen ku noolahay, meel kastoon joognaba inaynu kaalin ku yeelanno diintani say u fidi lahayd, dadkuna ay u gaari lahayd, uguna dhaqmi lahaayeen. Ilahi subxaana wa tacaala oo qur-aankiisa in badan kaga sheekeeye oo ku sheegay in diintan dadka la gaadhsiiyo oo loogu yeedho, inay jiraan dadka qayb u istaaga mas-uuliyaddaas qaadisteeda. Dadkaas waxa laga doonayo ee aadaab iyo qaab dacwadeed inay raacaan laga doonayo. Ilahi subxana wa taala wuxuu yihi: waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Marka Ilahi saddex arrimood buu ku sheegay. Midda koowaad wuxuu ku sheegay fadliga iyo darajada ay agtiisa ka leedahay in khayrka iyo wanaagga iyo diintan dadka la gaadhsiiyo, la baro, loo sheego. Qur-aanka la barayaa ka mida, cilmiga la barayaa ka mida, in la wacdiyaa ka mida, in wax lagu bixiyaa ka mida. Dacwada iyo diintoo loogu yeedhaay oo qof waliba kaalin ka qaato, wax ka fiican oo la qabto iyo xil ka fiican oo la qaado ma jiro. Sidaa darteed Ilahi subxaana wa tacaala aadamaha uu abuuray agtiisa waxaa ugu fadli badan ambiyada iyo rususha. Ambiyada iyo nabiyada Ilaahay fadilay bini aadan bay ahaayeen, aabbihii hooyaa dhalay. Inta aadama baahi qabay qabeen, hadday cunno tahay, hadday cabitaan tahay, hadday daal iyo seexasho tahay, ajasha aadamuhu leeyahay bay lahaayeeno sida dadku u dhimanayay bay u dhinteen. Bini aadan bay ahaayeen, keliya waxay dheeraayeen oo Ilaahay ku galladaystay in diin Rabbi leeyahay iyo tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa ay xambaaraan.
Saa darteed Ilahay nabigu waa kii ku lahaa qul inamaa ana basharun milukum, waxaan ahay oo keliya bini aadam idinkoo kaleeta. Maxaan idinkaga duwanahay? Yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum, waxyigaa la ii waxyoonayo iyo nabadnimadaa la iga dhigay iyo risaaladaa la ii dhiibay baan idinkaga duwana. Waxaan mar walba u xusayno, qur-aanka loogu sheegayo, taariikhdooda loo aqrinayo, marka magacooda la sheega loogu sallinayo, markii aakhara laga hadlo darajada u sarraysa ay u yeelanayaan, ma aha inayna bini aadan ahayn, malaa'igna ma ahayn, jinna ma ahayn, geediya dhagxan iyo wax buubayana ma ahayn. Inamaa ana basharun milukum. Dhinaca marka la eego uunka iyo abuurkiisu, aniga adoo kale waxaa hooya u dhashay, waktina dhashay, waktina dhintay, addoon ilaahay ah. Laakiin waxay darajadaa ku muteen Ilaahay baa diin ku fadilay. Muhiimadday qabteenna waxay ahayd inay diin rabbi raggi dadka gaadhsiinayeen.
Toos ordiya hadduusan ordin oo iska fadhiyaba waa un hiraan hirayaayo inay neefayso oo naftu ka baxayso unbaad moodaa. Kaasuu la mid yahay. Dameer kitaab saaran tahayna waa la mid. Ilaahayna waa kadib waa ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. War dadka samaha iyo wanaaggaad u sheegaysaan, tiinana ma halmaamaysaan. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War maxaad dadka ugu odhanaysaan oo ugu sheegaysaan wax idinkuba aydaan samaynaynin oodan ku dhaqmaynin? Saa darteed nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam markuu qowmkiisii dacwada gaadhsiinayey waa kii ku yidhi wamaa uriidu an nukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. War waxaanaan daaya idin leeyahay inaan idiin dabamaro oo anigu sameeyo ma aha, ma doonayo. Wax idinka intaa idinka caydhsado anu aan u dusayo ma aha. Saa darteed wa camila saalixan, camal saalixa inuu sameeyo waxaa laga wadaa qofkani dacwada uu dadka gaadhsiinayo camal saalixana ha ku lamaaneeyo, isagana ikhlaas Ilaahay dartii ha ka noqoto. Ilahay dartii dadka ugu sheeg. Haddaadan ugu sheegin, nabig alay slam wuxuu sheegay nin naarta isagoo ku jira oo xidmuhu intay ka daateen ku wareegeysanaya inay dadkii arki doonaan. Waxay war hebel soo adigii wanaagga noo sheegi jiray maa xumaha naga digi jiray? Wuxuu yihi dhib baa jirayoo wanaagga sameeya aan idin leeyahay ma samayn jirin, xumaanta daaya aan idin leeyahayna anaa u dusi jiray, baashaan uma dayn jirine dadka war iska daayaa intaan dhahnaan hoosta xumaanta iyo xaaraanta ka daaqi jiray. Saasaa loo gelayaa. Ikhlaas iyo camal saalixa la dartii haddaynan ahaynna ummaddu inay kugu intifaacdaa laga yaabaa, laakiin adugu aakhara khasaaraad geli. Haddii inaad ku dadaasho ood wakti geliso ood ku rafaado, aakharana cadaab ka dhaxasho, soo nasiib darro ma. Nabigu saddexda ugu horreysa ee naarta lagu hurinayo ee dadkii u soo istaagay camal saalixaan samaynaynaa, khayrkaan ka shaqaynaynaa, diintaan u adeegaynaa, dacwadaan fidinaynaa, ninba diinta meeluu uga adeegaba, dadkaas saddexaan camalka daacad ka ahayn baa naarta ugu horreysa oo la gelin doonaa. Halkaa way halkay Soomaalidu ka keeneen dadka naarta wadaad duub weyn baa ugu horreyn doona, wadaad duub weyn baa dadka naarta ugu horreyn doona. Awalu man tusacaru bihim naaru halaatha waay. Waxaa ka mid nin sheekhaa dadka wacdin jiray, cashir akhrin jiray, wareegi jiray, khudbayn jiray, laakiin magac iyo sharaf iyo maamuus doon ahaa oon daacad iyo Ilaahay dartii ka ahayn. Aakhara waa lasoo taagaya, waxaa leeyahay cilmiga Ilaahay ku baray maxaad ku samaysay? Kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, beentaa wayaa laleeyahay. Waxaad rabtay in lagu ammaano, caalim lagu yiraahdo, magacaad samayso, samaysay adduunkii, abaalkaagina adduun baad ku heshay. Fa yusxabu bihi ila annaar, naarta loo jiido, lugaha inta la qabto baa naarta lagu tuuri. Nin sadaqa badan buu ahaa, laakiin magac iyo faandoon ahaa. Agoonta u dhis, masaajidda dhis, dadka baahan samee, agoonta waxa u samee. War xoolihii maxaa ku samaysa? Kanaan sameeyey. Beenta magac iyo maamuus iyo ammaandoon baad ahayd. Adduunkay ahayd taasee adduunkay kusoo dhammaatee geeya. Nina jihaad buuba ku dhintayba, laakiin 1001 waa isugu mid in la dhuhu rabay. Ikhlaaskii baa ka lumay ilaa uu naftiisii ku dhimatay safka hore isagoo dagaalamaya. Laakiin waa geesi iyo waa nin rageed iyo 1001 waa isugu mid iyo goobtuu galaay waa lagu kala carari iyo rag waa dhahan. Cantara mucallaqaadka muxuu ku lahaa?
Walaqad shafaa nafsii wa abra'a suqmahaa qaylu lfawaarisi way kacantaro aqdimi. Markii dagaalka la joogo waxaan aada ugu raaxaystaa buu yidhi oon sharaf dareemaa marka la yidhaha war Cantaro way adkaata, war Cantaro, war Cantaro iyo arka, nin walba gadaal u gurto, war Cantaro iyo arka, war soora la yidhahdo, markaasaan ka helaa buu yidhi si fiican u gala dagaalka. Ninkaasi dagaal lagu dhimanayuu gelayaa, jaahiliyana way ahayd, ammaan buu u gelayaaye waa geesi ha lagu dhaho. Kii jihaad baan ku dhintay lahaana naarta lagu. Maxaa sababay? Camal saalixa uusan ahayn wuxuu sameynayay. Saa darteed waxa koowaadee lagaa doonayaay waa camalkaaguna ikhlaas Ilaahay dartii inuu noqdo, oodan magac iyo maamuus iyo sharaf iyo ammaan ku doonaynin, adiguna toosnaanteedii iyo dhaqan wanaagsan iyo khayrkaa dadka u sheegaysa inaad samayso, xaaraanta dadka uga digaysa iyo xumaanta aadna aad iska dayso, oo qof qowlkiisi iyo camalkiisu isleeyihiin aad noqotaa la doonayaa. Dadkuna kor waayeel waa wada indho, waa lagu arkaa. Haddii waxaad sheegaysa ay kaa dhab tahay dhaqankeeduna, dadku shuhadaaullaahi fi lardi waay, Ilaahay dadkaas agtiisa markhaati bay ka yihiin. Wixii aad qof iyo laba ka qarisana Ilaahay haddaadan daacad ahayn wuu ku ceebayn. Wixii aad qarsanaysay marun bay kugu qarxi. Ceebtaad la wareegeysay waxaad ugu yeedhaysay dadka khilaafaysayna marun baa lagu ogaan, marun baa lagu ogaan. Ilaahay baa ceebtaada banaanka soo dhigi. Waxaa kaloo Ilahay qur-aanka qaayadda qaybta saddexaad wuxuu ku yidhi wa qaala inanii min almuslimiin. Masaladaasi aad bay muhiim u tahay. Qof diinta dadka ugu yeeraya isagana toosnaanteedii leh, ku qanacsan oo sharaf u arka shaqadan iyo hawshan uu haya inaad noqoto wey. Inaad noqoto maaha wax kaloon qabtaan waayeyo tanaan iska waa ilmihii baa iga soo xirxirmay, ama adigoo diin iyo dacwo iyo khayr wada aad jeclaan lahayd meelo kale inaad uga wareegto, wax ka fiican haddaan helo waan isaga tegi lahaa. Saa darteed hadda markaad meel macallin noqoto qur-aan, ninna waa daacad bay ka tahay, midna dani kugu qabatay bay ka tahay. Waa inayna dacwadan iyo khayrkan iyo islaamnimadu waa inaad qiimo iyo sharaf inay tahay ood garanaysa qiimaheeda iyo wanaaggeeda, ood Ilaahay dartii iyo inaad ku qanacsan tahay muhiimad inay ummadda u leedahay. Ummaddaad qur-aan baraysaa, ummadda cilmi baad baraysaa, ummadda rabbigood baad ku xiraysaa, ummadda wanaaggaad baraysaa. Midna garoommadaasuu joogaa, heesaha, filimaanta iyo dhaantuu barayaa. Midna meelaha kaluu fadhiyaayo qaad iyo xan iyo isshirqool iyo warkala qaad buu barayaa. Kuwo dhaqan xumo iyo tumashay barayaan. 100 wax baa la barayaa. Mid kale meelaha xafiisyuu joogaayo sida wax loo xadee xoolaha la isu dabamariyuu barayaa. 100 baa wax ugu yeedhaysa xumaan iyo wax xun baraya, kuna faanaya oo ku qanacsan oo inuu wax fiican haya ay la tahay. Adigoo khayrkii iyo wanaaggii iyo aakhariyo adduunba wixii anfici lahaa ku jira uguna yeedhaya, oo haddana anaad raalli ugu ahayn, taa ma aha waxa la rabo. Qof qiimaha wuxuu haya garanaya, wanaagga ay leedahay garanaya, og aakhariyo adduunba isagu inuu ku liibaanayo, ummaddan waxa uu isagu barayo ugu yeedhayo wax ka fiican oo loo qaban lahaayoo la bari lahaana aynay jirin. Wa qaala in laabta u garaacday wey oo ku faanay inuu yahay muslim diintiisii u taagan, ku dhaqmaya, dadkana ugu yeedhaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu inagu baray markaad dadka diinta ugu yeedhayso waxaa taqaan baa loo sheegaa, waxaadan aqoon ummadda lama logooyo. Haddii aad tidhahdo dadka dacwada waan gaarsiin, indha adayg baana ku gaarsiin, waxaanan aqooninna derbiyadan jeedi. Ogo ummadda waxa diinta loo gaarsiinayo waa wanaag iyo dariiqa toosan in la baro. Haddii adigiiba aadan garanaynin ama qaybo aadan garanaynin aada gasho, dee ma wanaag baad u wadaa mise meel mugdi oon la garanayn baad ku wadaa?
Adi laftaadu ma garanaysa waxaad u sheegayso wax saxa inuu yahay, wax khaldan. Muhiimadaad u joogtay iyo mas-uuliyaddaaduna wax saxa inaa u sheegtay ahayd. Saas darteed baa Ilaahay Qur-aanka inugu baray, haddii dariiqii Nebi Maxamed aad rabta inaad qaaddo sala Allahu alayh ali wasalam, dacwadiisiina dadka aada ugu yeedho, diintiisiina dadka aad gaadhsiiso, waa inaad waxaad dadka ugu yeedhayso waxaad hubto ood garanaysa yahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aniga dariiqayga iyo jidkayga wakaa Islaamka weeye. Allaan dadka ugu yeedhaa dariiqiisa inay qaadaan, ay u hoggaansamaan, samaha la yimaadaan, xumahana daayaan. Calaa basiiratin, calaa cilmin, waxaan garanayo oon aqaan baan ugu yeedhaa. Ana waman ittabacanii, aniga dadka i raacee jidkayga haystoo dhan. Saa darteed haddaad wax yar taqaano, waxaa yar gaadhsii. Saa darteed nabigu muxuu yihi: balliguu canii walow aaya. Hal aayad baa taqaanaa, halka aayad gaadhsii. Waxaa laga hadlayaa waxaad taqaan gaadhsii. Waxaadan aqoon ciddii taqaanaa Ilaahay u soo diri. Diintana Ilahay isagaa laho. Markaad istiraahdo way liicdayba, Ilahay dadun buu u soo saari iyadoo bulaashay oo bug tidhi unbaad arkay oo meel fiican gaadhay. Umalaysaan intaa ay gaalo muslim ka adkaatay quruuntii dambe inaan diinta iyo Qur-aanka lala dagaalamaynin? Ma umalaynaysaa? Qur-aan kala samee isku day, balaayo kala samee isku day, diinta Ilaahay baa ilaalinaya. In adiga uu kaa dhigo dadka diinta lagu xafiday waa gallad iyo abaal Eebbe kugu leeyahay oo kugu fadilay wey. Saas darteed calaa basiiratin ana waman ittabacani. Mar kale Ilahi subxaana wa tacaala saddex arrimood buu ina faray markaan dadka diinta gaadhsiinayna, saddex arrimood inaan ilaalino. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saddex arrimood baa layna amray. Aayaddaas suuratu Naxli akhirkeeda ma ahayn? Ragii Qur-aanka yaqaanaysa ma joogaan? Udcu ilaa sabiili rabbik, dariiqa Rabbiga iyo diintiisa dadka ugu yeedh. Waxaa la yihi bilxikmati ugu yeedh, waalmawcidati alxasanati ugu yeedh, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Xikmada iyo mawcida xasana ma kala maarmaan. Xikmaddu waxaa weeye waktiga ku habboon, goobta ku habboon iyo qaabka ku habboon ee qofka loola hadlo. Dadku isku dabeecad maaha, isku duruufna maaha, waktiyaduna isku mid maaha, qaabka qofka loola hadlana isku mid maaha. Qaar waa madax, qaar waa shacab, qaar waa dad waaweyn, qaar waa dhalinyaro. Qof waa qof kaa weyn, qof waa mid kuleehay, qof waa mid kaa yar, qof waa qofaa istaqaanaan ood qiimeyn karta dabeecaddiisi iyo hadalkaad dhihi. Midna waa midaadan aqoonin. Waktiyadu waktiya waa wakti caadiya.